Most important thingna ay tahay ilaa ay Somaliland heshiiso oo dhexda isugu timaado, dastuurka dib loo furo, in aanan marnaba hortegi karahayn Xamar oo dhiilkanu ina dhex yaallo oo aynaan waxaynu la hortagnaa aanay jirin. Xukuumadda meesha haysa maxaa Dhulbahantana isla waalayaa, Isaaqna isla waalayaa, Samaroon isla waalaysaa? Miyaanay tuugnimo ahayn xukuumadda meesha? Innaki miyaynaan gacmaheeni kala xadahayn? Markaa inta uu nin walba leeyahay qabiilkayga, qabiilkayga, qabiilkaagu meel kuma gaadhsiinayo, qabiil qaran ma noqdo. Because of that reason, miyaan ahayn inaynu wada hadallo, dhexda isugu nimaadno, nana waa nimayo, maxaa inoo dana? Sidebay ku dhacdaa inay laba nin oo keliyaati dalka mas'uuliyadiisii oo dhan qalloocsadaan oy maroorsadaan oo halkaa la maraan, inteenii kalena aynu feers la dhacno oo iyagoo halkaa ka soo qoslayo, maxaa leedaha, aynu sida TV-ga inoo daawanaya oo wixii isku dirkii isku keen direen ku qoslaya, innakina aynu is wada haysano? Miyaa laga waayay dalka Somaliland, dhinacu doonaba ha ahaado, Daaroodka ha noqdo, Isaaqa ha noqdo, Samaroonta ha noqdo, Gabooyo ha noqdo, miyaa laga waayay dad caqli leh oo isu yimaada oo guruuba oo xukuumaddan intay ka soo horjeedsadaan yidhaahda, "Fiito adar, waanu kaa soo qabanaynaa meesha, isku duubni"? Miyaa laga waayay dalkii? Sababtoo ah waxaan laga maarmahayn, waxa fiican in hore loo qabto arrintana, marnaba kama maarmayno haba yaraatee whatsoever. Haddii kale waxaynu noqonaynaa marka dambe Taiwan iyo siday China isku tahay baynu isku noqonaynaa Soomaaliya. Exactly taasayna sugaysaa haddaynaan imanka ka tashanin. Dhulbahantana meel kale kuma.
Eedda waxaa jirta arrin kalaa jirta oo aan rabaa dadka inaan uftimiyo.
Haye, maxaa la isu dilayaa haddii taa la og yahay?
Ha, waxaa jirta arrin kalaa jirta oo rabaa inaan kugu daraydo. Nimanka reer koonfureedka la yidhahdaa waxa weye waa mafia. Mafia haddaad maqasho waa taqaanaa mafia tahay, waad garanaysaa.
Waa dhab.
Waa niman ma garanaysaa ayay aan aaminsanayn ba ad waxaan horta la ordayso. Khaatumadan iyo Somalilantan iyo waxaan aad la ordaysaba nimankani ma aaminsanaa. Nimankan calan buluug ay wataano Soomaaliya aaminsan ay wataan horta kow. Umana ogolo waxa iyagu doonayaan bay doonayaan meeshooda marsadaan.
Dee aniguna waxaan doonaya markaa inaan marsado, miyaan ahayn?
Iyaguna iyagu marka reer koonfureediina waxba iskuma ogolaa. Hadda fiirsada. Maanta Puntland baa ka goday Soomaaliya inteedii kale.
Waa dhab.
Waa two third. Si shalay talo waxaan daawanay Aljazeera. Soomaaliya ma garanaysaa, ma laga yaabaa Soomaaliya inay saddex Soomaaliya oo bilowday inay u kala Ha, Soomaaliya oo bilowday inay usii burburto sidii Sofiyeetka oo kale, saddex u kala go'aysa.
Halkaa ka sii wada, waa soo yar tukanaya.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan is leeyahay asxaabta meesha kula jirta dhammaantood waa salaamaya. Waxa weeyaan meeshan ma jirto siyaasad niman siyaasiyiina oo cabqariya oo siyaasadan yaqaana oo reer koonfureedka siyaasiyiinta maafiyada ah wax la goosan kara, ama Dhulbaanta ahaw, Harti ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama ahaw Majeerteenkaasaa la qaatayba. Laakiin kuwan kale Dhulbaanta iyo Warsangeliga iyo Saaqa inta kale iyo Samaroontu waxa weeye siyaasiyiintooda waxaad malaysaa inay weli ay ma garanaysaa ay weli ma garanaysaa wejiga ilaashanayaan. Reer koonfureedku weji kaamali weeye. Waad imaanaysaa, wixii lagaa samaysan karaa lagaa samaysanaya. Shalay tole waa kii lahaa wasiirkii ma garanaysaa ilaa yidhi waxaan aqoonsaday Khaatumo. TV-gan soo fariisto ku yidhi Khaatumo waa dhul Somaliland barta ka tirsan tahay. Hadda fiiri, territory ahaan waan aaminsanahay inay Khaatumo Somaliland ka tirsan tahay, laakiin waxay ogol yihiin oo aaminsan yihiin inay ma garanaysaa Soomaaliya ka mid yihiin baa aaminsan. Annaguna taasaan aan ku taageersanahay. Hadda fiiri.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah. Wax badan horta waad noo sheegtay, maasha Allah. Waa kaa soo dhigana, waad ku dheeraatay.
Ku soco.
Iminka waad aragtaa horta ama haba noqdeen Qaatumo iyo qolyahaas ama Somaliland kale ha noqotee, de meesha dagaal baa ka dhacay. Shacabkii reer Somalilandna waa la kala fogeeyey. Maxaa xala bay kula tahay, aqoon yahan? Maxaa xala iminka? Waxa weeye Muuse sheekadu intaa waa ka dhoweyd, qabow baa lagu waday. Halkii hore way ka yara tagtay. Adigu waxaa tii waxba marba run lama sheegin, laakiin anagu taa ma hubno inaan run la sheegayno in Somaliland loo dadaalayay oo dadaalayeen baanu haysan. Mana caddayn karo in aad sheegayso dhaqaalaha meesha lagu qaybsado, warkaa ma caddayn karo, laakiin iminka waxaanu fahanay in Muuse meeshii yar qalloociyey oo aad iyo aad dadkii bulshadii u kala fogeeyey, kalsoonidiina way jabtay.
Adigu maxaa doonaysaa? Ma Muuse Biixiyo meesha fadhiya oo madaxweyne ah inaad tiraa Harti baa la hadlaya, Dhulbahanta la hadlaya, soo farsan miiska soo farsanaya, iyagoo og tahay inay wiilashooda ku waayeen?
May, taa may xalkii markaa waxaad u aragtaa in doorasho qabsanto, soo maaha?
Xalku waxa weeye Muuse Biixi iyo dhammaan wixii la halmaalaba inay meesha ka baxaan oo welibana lala xisaabtamo, ummadda la isku soo dhaweeyo.
Badmaciyo, one minute aan qaato, one minute inaan
Qaata, ku socda maadare, waan salaamaya, ku socda.
Waxa weeyaan laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Horta koonfur saad sheegtay waa mafia.
Waa maafiya, waa maafiya bisreexa, meel loo geli kara ma aha.
Adada joojiya, halkanba maafiya kalaa joogtay.
Isug inaadeere, wallaahi waa maafiya, waa maafiya, meel loo geli kara maaha.
Waa inamada qaar maafiya maafiya
Adeer u daa ninka hadalkiisa, hadduu kaaga waa lagu daayay, kiisa isagana u daa.
Isug, laanahu dhibaat waxaa keliya oo ay ku qanacsan yihiin kaarhka ay haystaan ee ah Soomaaliya, ee caalamkiina wax ku soo shubayo, ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliya ay wax ku cunayaan. Intaasaa wuxuu ay kala diirtaan oo kala goostaan. Qoladan Somaliland heego na taa unbay mar walba lahayn waxna siiyo oo jeexanayeen heego. Marka horta koonfur ilaa Hartigu way aaminsan yihiin inaan food la gelin karin xilligan hadda la joogo. Hadday Khaatumo tahay, hadday Puntlandta tahay, meel food la gelin kara ma aha. Waa seerkal xidhan oo maafiya u xidhan weeye. Dhibka kale ee jira, kaadh Soomaaliya la yidhaahday kugu haleen oo adduunkii u aqoonsaday, wax allaala wixii Soomaali lahaydna afkooday ku dhacayaan. Inta meelahan joogtaanu iyagunbay barbaryayaan, war wax naga siiya, war wax naga siiya, war wax naga siidayahayaan. Taas horta halkaa iga daa. Cid u socota iyo cid hadda u jeedaa ma jirto, cid kastaba ha noqotay. Meesha maafiya looga dhaqaaqa iyo maafiya hay'adahoo gaaladu wadato wax wada cunaya weeyaan. Hay'adahaas iyo kuwa maafiyada hay'adahay wax wada cunaan oo magaca Soomaaliya wax lagu wada cunaa. Tan kale, haddii aan idhaahdo u soo noqdo Somaliland iyo Khaatumo iyo dadka dhulkaa wada degaba, waqooyigaba, horta niyow cudur aan Muuse ahayn ma dhex yaallo. Run markaan idin sheego, kuwa heego ee Muuse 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 leh haddana Somaliland hoostana kaga ladhaya, war Somaliland ma rabaan inay jirta, ma rabaan kuwan heega taageersan oo ma doonayaan. Haddii ay doonayaan, Muuse waa dhibka ugu weyn Somaliland, waa burburka Somaliland. Ummaddaa wada degta ee waqooyi wada degta, cid magacyada doontaa kala sheegatay, waa xanuunkoodii iyo fayraskoodii weeye. Ummaddii isagaa halkaa kala geeyey, isagaa kala fogeeyey, isagaa laayey, isagaa ilaa haddale waxbaan sii laynayaa. Marka ha fahmaan, ha kala saaraan Muuse iyo Somaliland. War Somaliland haddaad doonaysaan, dadka heega taageersanow, oo aad doonaysaan inay sii jirto oo amnigeedii soo noqdo oo nolosheedii soo noqoto, Muuse iskaga hadha. Wallaahi waa fayraska ummaddaa dhex yimi weeye, waa masiibada ummaddaa dhex timi. Haddaad Somaliland dhab idinka tahay weeye. Haddii kale aad doonaysaan in aad meeshan isla sii waalato, isla sii baaba'dana, oo ummadaasi isa sii layso, isla sii halaaganto, qoys qoys iyo reer reer laysu cunana, waxa weeyaan dee Muusihiina dhinaca haysta oo ka lusha. Koonfurna waxaan leeyahay, war koonfur meel food la gelin kara maaha. Waa maafiyo isxidhatay oo gaalana la xidhatay.
Bal aniguna dee in doora muud baan ku jiray. War waa ku siinayaa Faarax bood.
Waa idinka baxay, waa idinka baxay, waa idinka baxay, waa idinka baxay, ku socda.
Faaraxow ma Faarax Faarax farxad miya qofkan muudka ka soo baxay? Farxad badan dareeme.
Warniyo cawr badan dhegaysanayay nolosheeduna waa markii ugu
Ya. Inaa ma kaa horeeya mise waad sii dayn? Bal waayay sii daa, anigu xoogaa baan doonayay.
hal mar hal mar hal mar yeerdaa inaad hal mar yeerdaa.
Haye, bal sii daa.
Waa markii ugu horeysay aan soo koraba in halkan sare. Inamada qaar baan xalay qolkan xalan soo galay. Runtii waa qol aad u wanaagsan oo dad wanaagsan ay joogaan. Bad maceena xalay arkayay dhammaantiin barasho wanaagsan. Doodiinana waan maqlayay. Niman yahow Soomaali, idinku maanta waxaad ka sheekeynayseen Somaliland iyo aqoonsigeeda ayaad ka sheekeynayseen. Aniga waxaa ii muuqda aragti taa ka duwan oo ah Somaliland tolob ma sii jiraysaa? Somaliland tolob ma sii jiraysaa? Anigu waxaa welwel badan aan ka qabaa Somaliland sida ay maanta tahay haddaanu caqli shaqaynin oo aan arrinkani laisugu tegin.
Oo Muuse Biixi halkaasu aanu ka bix. Bal eega Muuse Biixi, aynu ognahay waxa uu sameeyey, wax uu dalkiisa halka uu gaarsiiyey. Haddii maanta la damco in la soo celiyo, cod la siiyo, anigu waxaan filayaa waa baabi'i Somaliland. Xalka keliya ee maanta Somaliland u baahanta waxaa weeyaan Muuse inuu khadka ka baxo oo halkaas la saaro nin caaqila oo wanaagsan oo la fahmi karo, oo waa ninka Cira dadka isku wadi karaya, diblomaasiga ah, ninkan wanaagsan farxaanka ah. Anigu taa baan aaminsanahay Somaliland inay ku badbaadayso oo ay ku jirayso. Middan ah muxuu ahaa, ii sheeg, in koonfur iyo muxuu ahaa in ka go'itaanka taa iska ilaaba, waayo qolooyinkani reer Muqdisho go'aankaas uu iyagu u cad yahay, ma doonayaan in la kala go'o, adduunkana ku ictiraafi maayo. Anigu waxaan aaminsanahay uun Muusena meesha ha ka baxo, Somalilandna midnimadeeda ha la doono oo dib ha loo raadiyo haddii taas dib loo samayn karayo. Laakiin taa hadday dhici weydo, anuu isaaq naqaanaa soo mogta.